Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Abtigaya Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada, la taliyaashii, dhammaan xubnaha wasaaradda iyo xubnaha kale ee hay-adda naafada oo hogaamiyo guddoomiyaha ee halkan ku sugan, hogaamiyaasha ururada bulshada rayidka, ururka haweenka qaranka iyo gobolka Banaadir, dhammaan saddexda dugsiya agoomaha caruurta ee halkan ku sugan, Boondheere, Amal iyo Maama Ugaaso, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha keliya wasiir ma ihi, mudane ra-iisul wasaare. Markaan halkan joogo, wasiir Alcadaala wasiirkayga waayo waa ku suntanahay, waana bahda iyo beesha iyo qabiilka aan aniga ka soo jeedo, gobolada qaranka ee Waaberi. Maanta waa munaasabad aada muhiim noogu ah, dowladda ra-iis, waana munaasabad aan kulligeen ku wada dhannahay, dhammaan ururada bulshada rayidka oo hogaamiyaashooda ay halkan fadhiyaan, in aan iyo ururka qaranka iyo kan gobolka Banaadir inaanan kala qabsanin oo hogaamiyaasha iyo annagaba aan hal maalin wada qabsanno ayaan ku faraxsanahay, ugana mahadcelinayaa dhammaan madaxda ururada bulshada rayidka. 10-ka Disembar sanad kasta caalamka ayaa laga xusaa. Maalintan annaga ana qayb ayaan ka nahay oo xuquuqda aadanaha ayay ku suntan tahay dhammaan dowladaha ururada ku jira ururka Qaramada Midoobey oo loo dhan yahay, oon annaguna qayb ka nahay. Mudana ra-iisul wasaare, waxay noo tahay fursaddan inaad nagala qayb gasho, adigoo mar walba nagu garab taagan sidii loo meel marin lahaa dhowrista, ilaalinta iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Halkudhigga sanadkan waa sharaf, xorriyad iyo cadaalad loo dhan yahay. Sidaas daraaddeed wasaaradda oo horkacaysa ayaana ku dhan in aan ku matalno. Sidaas si lamid ah inta maanta Muqdisho aan ku xusayna keliya ma ahee, si islamida ayay nooga dhacaysaa dowladaha xubnaha ka dowladaha federaalka, oo aan halkaan uga mahad celinayo wasiirada wasaaradaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha. Wasaaradda, sida ra-iisul wasaare, waxay ku guda jirtaa oo maanta soo gabagabaynaysaa oo aada nala waday ee 16-ka maalmood, 16-ka maalmood ee ololaha maalmaha xuquuqda aadanaha loogu dhan yahay. Waxaan maanta si wada jira meel noogu yaallo in aan xukuumadda u soo gudbinno afar sharci oo hadda ogaashahaaga mar hor kale iyo mar dambe ay aada ka warqabto in ay jiraan, noogu jiraan gacanta culimmada oo ay wasaaraddu u geysay. Markii ay soo gabagaboobaan ayaana soo gudbin doonaa hortabintay noogu jiraan. Waxaan rabaa inaan hortaada keeno, waxaa noo raaca dhismaha guddiga xuquuqda aadanaha oo maanta isagana lagu guda jiro soo xulistii iyo dhismihiisii. Waxaa halkan ku sugan guddi kumeel gaara oo aan magacaabay inaan xubnihii guddigaas aan hortaada keeno, mudane ra-iisul wasaare, intii maanta soo gaartay Muqdisho oo joogto, oo ugu horeeyo guddoomiye u yahay agaasimaha guud ee wasaaradda, Isaaq Xaashi Jimcaale, alla soo socdo, Suhuur Cabdulaahi Xuseen oo ah habraaca sida ku cad Dadka baahiyaha gaarka ah qaba, hay-adda naafada xubin ka tirsan oo guddiga ka mid ah, haddana ah dadka laga tiro badan yahay, sida habraacyada ka muuqata oo lagu xariiqay kuna xusan. Waxaan inay imaato Sundus Cabdulaahi. Nasro Maxamed Axmed oo Jubbaland ka socota, dowlad goboleedyada ayaa laga soo diray. Nasro, soo dhawow. Cabdirasaaq Cali Dhuxulow, Galmudug. Ayuub Cismaan Axmed, bulshada rayidka. Batuula Sheekh Axmed Gaballe, Goodwill ambassadorkii ahayd si loo ilaaliyo qoondada haweenka ayay ku matalaysaa in halkan lagu soo wada dhowaado. Dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir markaan dhaho, Jawaahir Maxamed Jaamac, Maxamuud Jaamac, Maam Jawaahir Baalqab oo iyadana gobolka Banaadir matalaysa. Waxaa halkan ka maqan saddex xubnood 12-ka xubnood, ra-iisul wasaare, oo ah dadkii loo soo gudbin lahaa ciddii danaynaysa, dadkii horey u tartamay iyo cid walba oo danaynaysa. Guddigaas magacaaban maanta sagaalkaa xubnoodaa jooga, laba gabdhoodoo soo socda oo dowlad goboleedyada dadkii ka imaaday inaan soo gabagabayno. Waxayna haystaan muddo hal bil ah in lagu soo dhammeeyo habraacaas. Saddex xubnoodaa ka maqan, qofkii qurbo joogta matalaayay iyo qofkii garyaqaanada matalaayay iyo qofkii Puntland matalaayay oo ayagana la soo gaari doona. Guddigaas isku dhafka ah ayaanu u xil saarnay Sahra Diriye Muuse oo looyar ah iyo Sacdiye Maxamed oo aan loo bedelanayo, ay soo bedelan doonaan Puntland. Iyada markii halkan timid ayay tiri daneeyaha ayaan ahay. Marka saas daraaddeed conflict of interest, qof daneeya ah annaga uma dirsanin tartankan. Marka sidaas daraaddeed way soo bedelan doonaan. Iyo Maxamed Axmed Cowke oo qurbo joogta asagana ah oo dhowaan dalka soo gaarayo. Marka ra-iisul wasaare, dhismihii guddigana 30-kaa cisho iyadoo la maraayo habraacyada sharcigii lagu dhisay loo maraayay ayaana halkan ayagoo matalaya dalka oo dhan ayay halkan rabaa inaan barasho wanaagsan. Waa mahadsantihiin, fadhigiin ku noqdo. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, ololahaas oy maanta gabagabaynayso ayaan nasiib u yeelanay mar kale inaad nagala qayb gasho munaasabadaas 16-ka maalmood oo aad ra-iisul wasaare fursad noo siisay. Waa kaaga mahad celinaynaa. Annagana waxaan ku jirnaa howlahaas maanta. Marka wadajirkeenna aan ku xusayno waxaa leh hadal jeedinta hogaamiyaasha bulshada rayidka oo halkan aan siinayo fursadooda, maadaama aan soo qaadanay si ay xuska maalintan wadajirka noo wada ah aan ay nagu soo gudbiyaan aragtidooda. Taasaana sababeynaysa inaan ka qayb nahay kulligeen heshiisyada caalamiga iyo xeerarka iyo shuruucda adduunka u taalla mid lamida oo ku salaysan diinta Islaamka iyo dastuurka dalka u yaallo, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Maanta marka hadalkayga waxaan u dhaafi doonaa mudane ra-iisul wasaare xubnahaas, si markaas kadib wasiirkayga, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, uu kugu soo wareejiyo. Waxaan rabaa afar hogaamiye oo ka mid ah ururada bulshada rayidka inaad ka dhagaysato kelmadihii munaasabadan ku habboonaa. Waana ku wada faraxsannahay dhammaanteen fursaddaas aadna siisay mar kale inaad noo soo xirto iyo dabaaldeg 16-ka casho iyo xuska ololaha oo maanta 16-ka halkan gabagabo noogu ah.